Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho banaankeeda ah, duleedka magaalada Muqdisho. Arrin aada iyo aada u fool xun, arrin dhibaatadeeda leh, arrin uguba oo ku cusub waddanka Soomaaliya, wax lala yaabo runtii, waddankeenana aanay ka jirin horay, aanay uga jirin, ayaa deegaanka Ceelasha Biyaha ka socda. Isbuucii lasoo dhaafay afar dhalinyaro ah iyo oday weyn oo 60 jir ah ayaa lagu afduubay. Afduub runtii ka bilowday deegaankaas Ceelasha Biyaha oo cabsidiisa leh, dadkuna ay lasoo gudboonaatay cabsi xooggan oo ay ku dhow yihiin in ayba ka guuraan deegaanka iyo guryahoodii iyo baraday deganaayeen oo ka qaxaan ayay ku dhow yihiin. Runtii waxaa la qabtay wiil yar oo dhalinyaro ah oo iskuuley ah oo agoon ah, Maxamed Saadiq la yiraahdo. Habeenkii isagoo u socdo salaadii cishaha ayay masjidka isagoo u socdo qabsadeen kooxo hubaysan oo uu yiri mid baa cabsanaa, yara cabsanaa oo xabado igu soo furay, mid kaloo la socdaa iga ceshay, waan galgashay, xabadihiina waan ka gabgabaday. Kadib way i qabteen, way i afduubeen. Wuxuu yidhi waxay igeen meel cidlo ah oo Lafoole u dhow. Hooyadii dhashay wiilku waa agoon ayay la soo hadleen, waxay ku yidhaahdeen wiilkaagii annagaa haysana, waxaanan kaa rabnaa lacag ayaanu kaa rabnaa. Hooyadu waxay tiri waxay ahayd saacaddu 10kii habeennimo. Marka waan yaaba bay tiri, waxaan dhahay tiri maxay tahay lacagtaa iga rabtiin? Wiilku waa agoon baan iri bay tiri, lacagna ma haysto hadda, wax ii diyaarsanna ma leh. Waxay igu yidhaahdeen bay tiri waa dilaynaa wiilkaaga haddii aadan lacagtaa soo bixin, ma arki doontid wiilkaaga. Runtii waxay tiri aad baan u baqay, waxaan iri bay tiri 5 daqiiqa isuga. Kadib waxay tiri waxbaan raadshay, lacagtii baan u tuuray, wiilkii wuu cabaadayaabay tiri, way garaacayaan, jogdhe bay ku hayaanay tiri, say u garaacayeen u garaacayaan qayladiis, waxaan dhahay tiri ha iga dilina, ha iga dilina, lacagta soo bix, haddii kale waa dilaynaa bay leeyihiin. Dabadeed waxaa dhacday lacagtii inay hooyadii meelay ka keentaba $300 bay dheheen soo tuur. 300-dii bay u dirtay. Kadib wiilkii way soo sii daayeen, wiilkii oo dhiig ka da-ayo oo isha dusheeda nabar uga yaalo oo ay si xun u jir dileen oo caga cad. Wuxuu yidhi anoo caga cad oo dhiigga uga da-ayo ayaa waxaan u imuu yidhi niman bakhaaro meel ku haysta. Wuxuu yidhi hooyada ii waca. Hooyadii baa loo diray telefon, hooyadii baa la hadashay, bay la hadleen. Waxay ahayd 12-kii iyo barkii habeennimo, saqbartii bay ahayd. Waxaa dhacday hooyadii halkiibay wiilkii doontay. Ilaah hooyo u naxariiso yaa Rabbi, Ilaahay waaridkan ha cadaabin. Halkiibay wiilkii kasoo kaxaysatay, wiilkeedii oo bed qaba oo aanay jug ma ahane wax kala gaarsiinin. Runtii hooyo geesiyada weeye, laakiin arrintan waa arrin xun. Waxa weeye Muqdisho gudaheedii inay ka dilaacdo magafe waa arrin aad iyo aad iyo aad lala yaabo runtii. Muqdisho gudaheedii magafayaal inay ka dhacaan, ka samaysmaan, ka dhex samaysmaan oo dadkii madax furasho loo qabsado. Nigeria miya? Nigeria waxaa lagu leeyahay qofka la dafayaa, waxaa laleeyahay madax furasho soo bixi, ilaa uu soo bixiyo lama sii daynayo qofka. Marka dabeecado iyo dhaqamo aynaan lahaan jirin ayaa kusoo biiray waddanka.
Weliba Muqdisho hadda kusoo biiray oo ka socda. Marka aawa booliiski? Booliiska miyaanay gaarin dhulkaas iyo, maxaan ku idhahdaa, Ceelasha Biyaha iyo Muqdisho agteeda ah ooba aanba waxba ka fogeyn? Aawe, may waxaan wax ka qabtaan? May tuugadan qabtaan? Dadkan burcaddadeedka noqday. Waxaa maqli jiray burcadbadeede, burcaddadeed baa soo baxday. Waa burcaddadeed, bili aadan nool nool bay qabsanayaan, afduub u qabsanayaan. Ma maraakiibtii burcadbadeed ay qabsan jirtoo kalaa, mise waa magafayaashii Libiya iyo Suudaan iyo laba inta u dhexaysa deganaa oo dadka afduuban jiray oo lacagta ku xujayn jiray? Maxay ta waxaan? Mise Nigeriaanu noqonay? Nigeria laga sheegaa dadka la afduubaayo, lacag baa madax furasho ah la weydiistaayo, lagu soo sii daayaa. Marka waa maxay? Maxaa ka socda meesha? War Soomaaliyay, sida halaysu dhaamo. War Soomaaliyay, dhibaataa timi. Awal baa la lahaa caruuraha la dafaa iyo caruuraha keliya lagala baxaa iyo spare part baa laga dhigtaa caruurta iyo, maxaan ku dhaha, caruuraha la xaday iyo halkanaa ilmo laga dafay iyo ilmo qowracan baa la arkay iyo ilmo calooshii lagala soo baxay, uurku jirti baa la arkay iyo oo meyd ah iyo waxaasoo dhan baa maqlayni yaa, iyo gabar baa la xoogay iyo gabar baa digsi lagu riday iyo, maxaan ku idhahdaa, tu kalaa ninkeedu dilay iyo madaxa kala bashaaqiyey iyo waxaasoo dhan baan maqlayni. Haddana afduub maalin walba wax cusub oo hor leh oo lala yaabo oo xun oo naxdin leh oo dhibaatadeeda leh oo runtii caqabad weyn ah baa soo biiraya. Waxan waa caqabad. Waxaan hadday sii socdaan, tuugadan hadda fiir, wuu cabsanaa baa layidhi. Waa dad muqaadaraad isticmaala dadkan. Wadankii waa halaabay, dhalinyaradii isbedeshay. Waa maxay dhalinyarada muqaadaraadka iyo qamriga iyo xashiishka iyo beleda cabays? Waa maxay ee meel walba joogta? Wadankii waa la baabi'inayaa, balaayaa lagu soo guraya, xashiish iyo daroogo iyo qashin iyo khamri baa lagu soo gurayaa. Markaasay dhalinyaradii ka dhargaayaan. Inta Ilaahay, maxaan ku irahdaa, u naxariista ma ahna intii kale, inta u caqliga saaxiibka u ah waxaas ma samaynayaan. Waa waxa aan caqliga lahayn oo dhan oon fakerayn oo future ka fakerayn. Bal fiiri, xabaduu ku furay wiilka. Wuxuu yidhi xabaduu igu soo furay, wuu yaro cabsanaa buu yidhi. Wuu fahmay inuu cabsanaa oo miirkiisa uu tamaam ahayn. Marka waxa weeye, waxaan waa caqabad weyn runtii in maanta afduub dad nool nool, dad Soomaaliyeed ma dhicin weligeed in inta la afduubto lacag lagu xujiyo. Ma ajaanibba? Ajaanibtaa la afduuban jiray oo lacag lagu xujeyn jiray oo aan maqli jirnay. Maxaan yidhahdaa, Xaradheera iyo ayaa lagu haystaa ajaanib iyo oo la afduubtay iyo lacag lagu xujeeyey iyaan maqli jirnay. Waa maxay waxaan marka maanta Muqdisho dulaadkeedii wax yar u jirta, 30 kilomitr aan dhammayn u jirta caasimadii, magaaladii dowladdu fadhiday, ciidanku joogay, booliisku joogay, in laga waalan rabo meeshiiba, deegaankii laga kala carari rabo oo dadkii qaxayaan oo rabaanba inay ka qaxaan, qaybtoodna qaxday baqdin darteed, baqdin iyo cabsi la soo wajahday. Ya bal hadda hooyada haddaanay haysan lahayn maanta, ayna waxba raadin lahayn oo meelna ay waxba ku ogeyn oo Ilaahay, maxaan ku idhaahdaa, baa u sahlaya, hadday wax soo weyn lahayd hooyada maskiinada agoonta haysata oo wiilkeedaa la dilo, ka war? Ilaa waa dili lahayn waxaani. War waxaan waxaa laga qabto. War Soomaaliyay, dhibaatadu way nagu sii badanaysaa. War dadka haddaanay dowlad adag jirin ama dowlad ayna meesha ka jirin, waxa weeye dadku waa bahaloobayaan.
Dadku wild animal waxba ma dhaamaan bili-aadanka. Sharcigaa kala haga bili-aadanka maahane, waxay noqon lahayn sida wild animalkaas ugaarsanaya waxay arkaan oo cunayo dilaya noqon lahayn. Sharciga kala hagaya maahane, dadkan sharciga kala celinaya bili-aadanka. Waxa weeye qof tuug ah, qof maafiya ah, qof xun, sharciga inuu kaa cesho maahane, cid kaloo kaa celinaysa Ilaahay iyo sharcigaas ma ogiyo ma jirto. Marka ummaddan waa dhiban yihiin, ummaddan dhibaata lasoo gudboonaatay. Anigu waxaan oranayaa hadda dadka Ceelasha Biyaha degan, lacag yar waxba ma aha, lacag kun kun iyo xataa hadday isku daraan, waa dad tiro badan, xaafaddu waa dad badan baa degan baa la yiri. Hadday isku dardaraan kun kun iyo laba laba kun iyo adigu maxaan ku raha sentiyo dollar sentiyo ah iyo hadday isku dardaraan oo ay samaystaan ciidan madani ah, xaafadda way ku badbaadayaan. Haddii aanay jirin ciidan dowladeed oo idin ilaalinaya, ciidan dowladeed oo idin ilaalinaya haddaanu jirin, samaysta ciidan madani ah baan dhahayaa anigu. Xaafaddaas, xaafadda Ceelasha Biyaha ee dadka lagu afduubanayo, ee dadka madax furashada loo qabsanayo, oo isbaarada loo dhiganayo, dadka wadooyinka laga qabsanayo, dadka fiidka salaada Ilaahay iyo waqtiga Ilaahay soo tukanaya, oo masaajida Ilaahay u socda oo soo cibaadaysanaya, dadka la qabqabsanayo, anigu waxaan odhan lahaa dadkaas ciidan madani ah ha samaystaan, ha wada hadlaan, ha wada shiraan, ha wada fadhiistaan, lacag ha iska guraan, ciidan madani ah oo xaafadda gudaheeda dhalinyarada xaafadda ah ha la sameeyo oo ilaaliya xaafadda oo tuugtaas ka ilaasha dadka ha la samaysto. Haddii aanay dowladdu idin soo gaaraynin, haddii aanay dowladdu idin soo diraynin, maxaan ku idhahdaa, dad idin waardiyeeya oo naftiina iyo maalkiina iyo caruurtiina iyo dadkiina idin waardiyeeya iyo deegaankiina, saad ugu nagaataan deegaankiina ood ugu noolaataan ood u joogtaan, inaad ka qaxdaan ma ah. Samaysta ciidan madani ah oo idin waardiyeeya oo idin ilaaliya. Lacag isku dardara, isku dardara lacag mushaharaada u qora. Qof walba intuu awoodo ha baxsho, ha la isku ururiyo, ha la siiyo. Dhowr wiil ha la qoro oo gaar qabta, waardiyo ka qabta xaafadda habeenkii iyo maqribkii goorta la gaaro. Marka waxaan wax wanaagsan maaha runtii. Waxaa weeye arrin aada u xun oo u fool xun. Waa dhaqan ku cusub ummadda Soomaaliyeed, waa dhaqan uguba, waa arrin fool xun, waa arrin nagu cusub, waa dhibaato soo biirtay, waa dhaqan xumo nagu soo biirtay, dhaqan xumo timi weeye oo haddeer kusoo biirtay ummadda Soomaaliyeed. Meel laga keenay iyo meel laga soo minguuriyey ma naqaane. Waxaa weeye ummadayda Soomaaliyeeda, is ilaasha, awlaadda ilaashada, maalkiina iyo ilmihiina iyo guryihiina iyo wixiina ilaashada. Madani samaysta, ciidan madani ah. Dowladda u cabta, u dacwooda, u qayliya, u yeera. Hadday idin maqli weydo, wax idiin qaban weydo, isdabara. Dad baa Ilaahay idinka dhigay. Waxaa weye Ilaahay maskaxda wuxuu idiin siiyey inaad ku fikirtaan. Waxaa weeye samaysta ciidamo madani oo idin waardiyey. Intaasaan idinku soo biirinaya aniga, intaasaan idinku leeyahay. Marka xataa intay dowladdu idinka imanayso, ciidamo sii samaysta idin waardiyeeya oo habeenkii gaar qabta oo habeenkii waardiyeeya xaafadda, koonayaasheeda xaafadda ku wareega, si aad uga ammaan heshaan, si aad uga nabad heshaan waxaan afduubanaya dadka ee iimaan kale ee maafiyada ah, aan Ilaahay ka baqayn, ummaddana ka xishoonayn, waxna isku falayn, bili aadankana ahayn. Waan salaamayaa Be careful, Somali people, be careful. Waxyaabo badan oo la yaab leh baa waddankan ka socdee. Is ilaaliya dadow, is ilaasha. Masaajidadii baa laga waashay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Sidee ummadda Islaamka usoo gudanayaan, maxaan ku irahdaa, waajibka Ilaahay? Sidee usoo tukanayaan? Sidee masaajida loo aadaya? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allaahuma najanaa. Waxaan ummad yahay is ilaasha, ummad yahay digtoonaada, ummad yahay be careful. Waxaana wax ka qabta, talo tashada, talo adinkaa ku noole, iyadoo idinkuma noola. Ka tashada waxan. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ilaahayna ha idin badbaadiyo.